Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi iscafis ah oo beelaha Mudulood uga socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana war murtiyeedkii laga soo saaray looga hadlay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Qodobka koowaad oo ah kan uga xasaasisan waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobollada ee beesha degto iyo mustaqbalka xasiloonida guud ahaan ee dalka, waxaana baaq degdega loogu diray dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba ciidamada AMISOM. Beelweynta Mudulood ayaa waxa ay ka dalbanaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si degdega loo xoreeyo deegaanada ay beesha degto oo muddo dheer ay nabadiidka ku habsadeen, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qodobkaasi. Sidoo kale war murtiyeedkani waxa ay beesha Mudulood ku ballan qaaday in si mud leh ay gacan ugu geysanayso xoreynta deegaanadeeda iyo sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimada. Qoraalkan ka soo baxay beelweynta Mudulood ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan ay xadgudubyo culus ka dhex jiraan hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka iyo garsoorka, waxa ayna dalbatay beesha in lasoo abjiro xadgudubyadaasi. Sidoo kale qodobkan ayaa waxa ay beelaha Mudulood ugu digeen in ciidamo shisheeye oo aan sharciyad u haysanin dalka la soo geliyo. Shirka waxa uu ka digayaa in lasoo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan haysanin sharciyad ka tirsan AMISOM, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa xusid mudan in ciidamo aan sharciyad u haysanin oo aan ka tirsaneen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay qayb ka mid ah gobollada dalka ku sugan yihiin, kuwaasoo ka socda dowladda Itoobiya. 4-tii bishii May ee sanadkan, diyaarad ku soo dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa la sheegay inay soo ridisteeda qirteen ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn AMISOM, ayagoona weli ku sugan deegaanka Berdaale. Sidoo kalena magaalooyin dhowr ah ayay ciidamadaasi aan sharciyeysnayn ku joogaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hoggaanka dowladda Soomaaliya oo gacan saar dhow la leh hoggaanka dowladda Itoobiya ayaa marar badan wax laga weydiiyey ciidamadaasi sida aan sharciga waafaqsaneyn dalka ku jooga, balse ma caddaynin weli baahida keentay kamana saarin dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay rukhsadsiinta qandaraasyada shidaalka iyo gaaska markii ugu horreysay horaanta sanadka soo socda. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen oo waraysigii ugu horreysay wakaaladda wararka Reuters ayaa u sheegay in sanadka soo socda ay soo gabagabaynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka. Ibraahim Cali Xuseen oo horey u ahaa la taliyaha wasiirka tamarta Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda yareynayso bixinta rukhsadda 15-ka baloog oo horey u shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay ilaa 7 baloog sababo la xiriira caqabadaha dhinaca awoodda. Maareeyaha waxa uu tilmaamay in cudurka corona uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil si loogu bedelay heshiiskii horey ay u wada galeen heshiis wax soo saareed. Xuseen oo la taliyo u ahaa wasaaradda batroolka ayaa tibaaxay in cudurka corona uu hakadgeliyay wadaxaajoodadii ay kula jireen shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo ay dalku u taalo xuquuq ay horey u gateen, xuquuqdaas oo ah inay iibsadeen xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii kacaanka ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Ayaa ah 5 xirmo oo shidaal oo ah nooca laga helay dhanka badda. Haddii uusan jiri lahayn cudurka corona, waxaan isku raaci lahayn habka loo maraya, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkani. Sidaas ayuu u sheegay isagoo u muuqda mid qiraya inay qandaraaskaasi u xayiran yihiin. Heshiiskaasi waxa uu gacan ka geysan doonaa in lasoo afjaray xirnaashiyaha shidaalka ee jira ilaa 1990-kii, ayuu yidhi Ibraahim Xuseen, isagoo intaa ku daray in Shell iyo Exxon ay ku leeyihiin xuquuq gaar ah sahminta batroolka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay shirkadda Shell ayaa yidhi: waxaan wadnaa wadahadallo joogto ah oo wax ku ool ah oo aan la leenahay mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ku saabsan qorshe howleed lagu bedeli kara heshiis hore u jiray. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si toosa u farageliyey xubnaha guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 ee ka imaanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu isaga magacaabay xubnaha xukuumadda ee ka mid noqonaya guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb ee diyaarinaya nooca doorashada dalka geli doono, kaasoo min 2 xubnood laga rabay xukuumadda federaalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee xilka sii hay Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ka reebay inuu ka mid noqdo guddiga farsamada, isagoona beddelkiisa magacaabay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Mucaawiye Sheekh Ibraahim. Wasiir Sabriye ayaa saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre, taasoo keentay inuu madaxweyne Farmaajo ka reebo guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu balansan yahay inuu furmo 15-ka bishan Agoost. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra'iisul wasaarihii hore u arkay inuu khiyaamay markii uu damacay inuu isu soo sharaxay xilka madaxweynaha doorashada soo socota, kana hor yimid in muddo kororsi loo sameeyo dowladda uu hogaamiyo. Golaha wasiirada xilka sii haya oo magacaabay guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa 2 xubnood oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland kusoo daray guddiga, kuwaasoo matalaya madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona kale ah Cabdi Cali Raage iyo Caadil Sheegow Sagaar. Guddigan waxa ay madaxtooyada kusoo dartay 2 xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabay shirkii golaha wasiirada xilka sii haya ee dhacay 30-kii bishii Juulaay. Dhanka kale, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guulaystay sanadihii lasoo dhaafay. Iskaashigoodana waxaa ka mid ah in Turkiga uu tababaray 3 meelood meel ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mehmet Yilmaz, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu: markii aan eegno wadarta guud, Turkiga waxa uu tababarayaa 3 meelood meel ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa iyo 16,000 askari.
Waxaa intaasi dheer inuu Mehmet Yilmaz u sheegay in meelaha kale ay iska kaashanayaan ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Safiirka waxa uu sheegay in xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu dib ugu laabanayo sanado badan ka hor, laakiin horumarintiisa uu bilaabo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho sanadii 2011-kii, xilligaas oo ay waddanka abaare ka jireen. Booqashada madaxweynaheena uu 2011-kii ku yimid Soomaaliya waxay beddeshay wixii waddanka ka jiray, waxayna xiriirka ka dhigtay heer cusub, ayuu yidhi Yilmaz. Waxa uuna sheegay in booqashadii Erdogan ay tooshka ku shiday Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in Erdogan uu noqday hogaamiyaha keliya ee Afrikaan aan ahayn ee Soomaaliya yimid muddo 20 sana ah kadib. Ayuu sheegay in fariintii Erdogan ay ka farxisay Soomaalida. Safiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu sii wadayo taageerada uu siiyo Soomaaliya oo ay la socoto kaalmo bini'aadanimo oo loogu eegayo baahida uu waddanka hadda qabo ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Isaga oo tixgelinaya iskaashiga militari ee labada dal, ayuu Yilmaz sheegay in ku lug lahaanshaha Turkiga Soomaaliya ay aad muhiim u tahay. Iskaashiga militariga Turkiga uu kula jiro Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay waddankan, waxayna qayb ka tahay amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi. Isagoo sheegaya in rajada ugu weyn ee beesha caalamka ay ka qabta Soomaaliya ay tahay tababarida uu nugyo xaqiijiyay nabadgelyada waddanka, ayuu xusay suurtagalnimada in ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan. Ka bixitaanka ciidamada AMISOM ayaa laga hadlaya maalmahan. Xaqiiqdii qorshaha kala guurka Soomaaliya oo lagu dhaqangeliyo dadaalada dib u dhiska ee dowladda ay waddo ayaa taas laga arki karaa. Sanadii lasoo dhaafay iyo sanadkan tirada ciidanka AMISOM 2000 ayaa ka yaraatay, laakiin taas xaqiijinteeda waxay ku xidhan tahay in la abuuro ciidan Soomaaliyeed, ayuu yidhi Yilmaz. Waxaana si cad u dhihi karaa in Turkiga uu yahay dalka Soomaaliya siiya taageerada ugu tayada badan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Safiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha lafdhabarta u noqon doona ciidanka Soomaaliya lagu tababaray saldhigga Turkisom, islamarkaana la siiyey tababar heerkiisa aad u sareeyo. Marka hore waxbarashada asaasiga ayaa lagu baraa Soomaaliya, kadib waxaa loo diraa gobolka Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku qaataan tababarka kumandoska. Markii ay dhammaatana waxaa loo soo wareejiyaa militariga Soomaaliya, ayuu yidhi Yilmaz. Safiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Turkiga argagixisada u yaqaana ee FETO loo soo gaabiyo. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay ahayd waddankii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyey dhaqdhaqaaqa FETO markii uu fashilmay afgembigii Turkiga sanadii 2016-kii. Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu ammaanay dadaalada mu'asasada Macaarif ee ka wada Soomaaliya si loo kordhiyo waxbarashada dalka. Macaarif shaqo wanaagsan ayaa ka wadaa Soomaaliya. Mu'asasada waxay ku dadaalaysaa inay dhista laba iskuul. Iskuulladaasi aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaa jira iskuul kale oo Macaarif ay ka dhista Somaliland. Macallimiinteena waa ay guulaysan doonaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.